Oo sheegay inay ciidamo badan ururka Al-Shabaab uga dileen gobolka Mudug, kuna dhow yihiin in ay soo afjiraan wejiga koowaad ee duulaankooda.
Yoonkii shalay iyo daraad marka la isku daro 76 baa ka dhimantay nimankii argagixisada ahaa. Waxaa ku jira shakhsiyaad caan ah, qaarkoodna ajnabi yahay, qaarna ay Soomaali yihiin baa ku jira.
Ugu yaraan 16 qof oo u badan dad ku safraya tareen dhulka hoostiisa maraa ee magaalada Zhengzhou ee waddanka Shiinaha oo ku dhintay daadad xoog badan halkaa ku dhuftay. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Itoobiyana waxa uu sheegay inuu sugayo oo keliya amarka hoggaanka dalka si ciidamadiisa ay mar kale guluf ugu qaadaan gobolka Tigray. Iyo faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa diyaarad rakaab ah oo Nairobi ka duushay oo ku dhacday degmada Ceel Waaq ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna waan la socodsiinaya, balse marka hore barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Siciid Xasan Anteno.
Mahadsaned Cabdifataax. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku qeexay daadadka kusoo rogmaday gobolka Henan kuwa masiibo aad u xun ah, iyadoo xaaladda aagaasina ay yihiin kuwo aad u liita. Fiideo la baahiyey ayaa muujinaya sawirro rakaab saaran tarin dhulka hoostiisa mara, kuwaasoo uu harqiyey daadad xarunta gobolka Zhengzhou. Ilaa iyo haatana la xaqiijiyey dhimashada 12 qof. Mid ka mid ah dadkii ka badbaaday, Zhang, ayaa sheegay in xaaladdii uu halkaasi kala kulmay ay ahayd mid aan fariir leh.
Daadadku waa kuwo xooggan oo dad badan ayay qaadeen. Dad kooban oo dadka ka badbaaday daadka ka mid ah oo carruur ku jiraan aad baan u daalannahay oo waxaanba ku sigannay inaan isdhiibno. Waxaan ku dhegnay biraha, taasoo nagu keentay dhaawacyada gacmaheenna ka muuqdo. Haddii aan birahaasi xajisan lahaynna, daadku waa uuna qaadi lahaa.
Magaalada Brisbane ee dalka Australia ayaa la xaqiijiyey inay noqotay magaalada martigelin doonta ciyaaraha Olombikada iyo kuwa fudud sannadda 2032-ka. Waa markii saddexaad ee magaaladan ku taalla Australia loo doorto inay martigeliso ciyaaraha Olombikada ee afartii sanaba mar la qabto. Xisbiga mucaarad ee ugu weyn dalka Tanzaniya, Chadema, ayaa sheegay in hogaamiyahooda ay xalay xireen booliiska dalkaasi. Waxay intaasi ku dareen in Freeman Mbowe la xiray, iyadoo lala xiray xubno kale oo ka tirsan xisbiga, iyagoo markaa ku sugnaa hotel ka hor inta aanay qaban shir jaraa'id oo ku saabsan isbeddel lagu sameeyo dastuurka dalkaasi. Booliiska Tanzaniya kama aanay jawaabin xiritaankan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in booliiska dalkooda la toogtay intii lagu guda jiray mudaharaadyo ka dhacay dhanka koonfureed ama dhanka Koonfur galbeed ee dalkaasi. Guddoomiye gobol ayaa ku eedeeyey mudaharaadayaashii dadkii qabanqaabinayey ay ka dambeeyeen dilka booliiska. Fiideo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayey ciidamada ammaanka oo u isticmaalaya dadka mudaharaadaya suunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala eryaan ama goobo kale ugu weeciyaan. Dalkan Faransiiska ayaa soo saaray shuruuc cusub oo la xiriirta isticmaalka goobaha dadweynaha si ay ula dagaalamaan sare ukac ku yimaada faafista cudurka COVID-19. Wixii ka bilowda maanta waxaa la ogolaan doonaa goobahaasi ama loo ogolaan doonaa sida shineemooyinka iyo madxafyada taariikhda dadka qaatay tallaalka cudurka COVID-19 ama dadka laga waayey cudurka baaritaan kadib. Ugu dambeyn, koox ku midaysan qaar ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee warbaahinta Maraykanka ayaa u qoray madaxweyne Biden codsi ay kaga dalbanayaan inuu u oggolaado in Maraykanka la keeno weriye reer Afghanistan ah, kaasoo iyaga la shaqeeyey in muddo ah. Waraaqda ayaa xambaarsaneed fariin dulucdeedu ay ahayd in loo baqayo nafsadda weriyahan oo uu wajihi karo argosi, maadaama ciidamada huwanta ah ee NATO ay isaga baxeen dalkani, xoogaga Daalibaanna ay qabsanayaan goobo badan oo ka mid ah Afghanistan. Intaas waxaynu ugu dhan warkii, aan dib idinkugu celiyo Cagayare iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad baad u mahadsantahay Siciid Xasan Anteen ayuu kaasi ahaa. Wararka caalamka ayuu inala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilownay. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dhowr iyo 70 ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil ajnabi ah ay ku dileen duulaanka lagu hayo saldhigyadooda ku yaala gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo hogaaminaya duulaankaasi ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Mudug, oo waraysi gaara siiyey BBC da, ayaa waxa uu sheegay inuu ku dhow yihiin soo afjaridda wejiga koobaad ee duulaankooda. Jenaraal Tahliil waxaa kale uu ka warramay dowrka taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Saadiq John, uu ku leeyahay dagaalka ka socda Mudug. Dhowr dagaal ayaa haddaba waxaa laga soo wariyey aagga ciidamadu ay isku hor fadhiyaan ee Bacaadweyn iyo Camaara. Haddaba Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi waxa uu warramay waryahayaga magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo marka hore weydiiyey Wararkii ugu dambeeyey ee aagga ay dagaaladu ka dhacayeen dhowrkii maalmeed lasoo dhaafay.
Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaanoo fursadda ka faa'iidaysanayo inaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka dhulka, inaan idhaahdo ciid wanaagsan. Marka ku xigta haddaan usoo laabto jawaabtaada, ciidanka dhulka, ciidanka biliiska, ciidanka nabad sugidda, daraawiishta heer gobol, ciidamada shacabka ama ciidamada aan u bixinay ciidamada deegaanka ee shacabka oo runtii ayaguna qayb weyn ka qaatay, ciidamadaas oo dhan baanu abaabul ku samaynay. Ciidamadaasu waxay saddex wajaha ayay ka soo weerareen cadowga. Wajahadda Camaara waa ka yimaadeen, wajahadda Wasilla waxaa ka yimid laba ciidan oo dhinacna kor maray, dhinacna dhinaca xeebta maray, dhinacna dhinaca bartankaa soo maray. Waxaanu ku kulannay cadowga dagaallo aad u fara badan. Waxaan ka kicinay oo shalay iyo daraad iyo tii ka horraysay intaba dagaalla ka socdeen Sabayne Gowrac, Cimaamad, Shabeelow, Bacaadweyn, Qaycad, Qodqod, intaas dhulka intaas la eg ayaa waxaa ka socday dagaallo. Intiiba waa uga gacan sarraynay. Yoonkii shalay iyo daraad marka la isku daro 76 baa ka dhimantay nimankii argagixisada ahaa. Waxaa ku jira shakhsiyaad caan ah, qaarkoodna ajnabi yahay, qaarna ay Soomaali yihiin baa ku jira. Waxaan ka carabaabahayaa nin la yidhaahdo Zuhayb oo macallin ah oo ka mid ahaa argagixisada kuwa ugu muhiimsan ama ugu waaweyn baa ka mid ahaa. Sidoo kaleeto nin ajnabi ah oo asaguna u xisaabsanaa dagaalyahana hogaaminta u xisaabsanaa oo ka tirsan jasiiradda Comoros, asagana meeshaa lagu dilay.
Taliya, waxaad tiri dhowr iyo 70 oo niman saraakiilahay ku jiraan baan ka dilnay intii dagaalku socday Al-Shabaab. Idinka ka ciidan ahaan iyo saraakiil ahaan maxaa khasaare ah dagaalka idinka soo gaaray?
Runtii Ilaahay baa mahad iskale, khasaaraha iyagu aad buu u yaryahay. Inta aan ogahay 3 nin baa naga dhimatay, ilaa 6 ninna waa naga dhaawacantay. Wax tignika iyo wax gaadiido ay naga gubeenna ma jiraan.
Taliya, waxaad tiri aad baan uga gacan sarreynay, khasaarahooduna aad buu u badnaa, ciidan fara badan oo dagaalka ka qayb galayna waad ka hadlaysaa. Wararkaan helaynana waxay sheegayaan Camaara iyo Qaycadba inaad fooda gelin weyseen oo markii dambe shalay Qaycad ay duqeyn ciidamada Maraykanku ka geysteen. Marka intaasoo maalmood iyo intaasoo ciidana Shabaabka Mudug jooga ma ku jabin weyseen?
Runtii goobta waxaa jooga dad shacaba iyo dad kaleeto oo ilo kala duwan aad warka ka heli karto. Shabaab waanu jebinay, Ilaahay baa mahad iskale. Runtii meydkoodaa waran, dhaawacoodaa meel walba yaal. Qorshaha aanu wadnaa ma ahan qorshihii iska yaac ahaa, waa qorshe degan oo habaysan oo istaraatiijiyad dagaal ku salaysan. Maalinba waxaan soconaynaa in hal goob baan ka kicinaynaa. Waxaanu ku talagelaynaa ciidanka iyaga oo dhaawacooda iyo dhimasho aan lahayn inaanu guusha aan rabno gaaro, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Duqayntii shalay dhacday ee Qaycad ka dhacday maxay ahayd?
Duqaynkii shalay dhacday sax weeye, duqayn baa lagu dhuftay, khasaare aad u badan baana ka soo gaaray. Sida aanu xogta ku helayno, waxaana caawinahayay diyaaradda Maraykanka si fiican noo garab taagan oo habeen iyo maalinba korkaya ka guuxahaya. Shabaab waa organisation caalami ah, adduunkuna dagaalkiisa waa go'aansaday inaan loo kala harin. Annaguna insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo waxaanu rajaynaynaa gobolka Mudug ama Galmudug inaan si deg deg uga sifayno.
Ugu dambayntii taliye, dadweyne fara badani waxay baraha bulshada ka arkayeen sawiro taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Generaal Saadiq John. Doorkiisa dagaalka hadda Mudug ka socda muxuu yahay?
Saadiq John saraakiisha aan hogaaminayuu ka mid yahay. 3 madax oo ciidanku aan u qaybinay ayuu qayb joogaa. Qayb kaleeto waxaa hogaaminaya Senator Cabdi Qaybdiid. Afhayeenka aan u doortay inuu asna isbahaysigaan afhayeen u noqdo waa wasiirkii amniga oo Fiqi. Anigu taliyaha guud baan oo ciidamadoo dhan saddexda wejiba. Marka Saadiq saraakiishaasuu ka mid yahay.
Laakiin markiisii hore dowladda federaalka waxaad moodaa inay darajooyinkii ka qaada, marka ciidanka Galmudug buu ka tirsan yahay hadda, federaalka kama tirsana.
Wallaahi ma taa anugu federaalka kama tirsana, laakiin hadda waa shaksi dagaalka ku jira doorkiisana leh wakaa.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya, oo u waramayay waryahayaga magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Facebooka ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Midii laba aan soo qabtee, Faarax Maxamed Caydiid oo kasoo qoray magaalada Hargeysa waxuu leeyahay: waan soo dhaweynayaa militariga Soomaaliya ee sheegay inay ciidamo badan ka dileen ururka Al-Shabaab. Waxaase su-aal ay ka taagan tahay, buu yidhi, sababta dagaalka ay dowladda kula jirto ururkaasi uu soo noqday uu noqon waayey mid wiiqa amaba meesha ka saara weerarada Al-Shabaab ee ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee Maxamed Shaafi Sheekh Xasan oo Buurma kasoo qoray wuxuu leeyahay militariga Soomaaliya ay sheegay in ciidamo badan ururka Al-Shabaab ay uga dileen gobolka Mudug, kuna dhow yihiin in ay soo afjaraan wejiga koowaad ee duulaankooda. Runtii hadalkaasi waxba soo kordhin maayo, waayo buu yidhi waa mid iska cad, waa mid qori ku sishidaya buu leeyahay colaadda u dhexaysa labada dhinac. Waxaase loo baahan yahay In wadahadal toosa arrintaasi laga yeesho lagu dhameeyo. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Markana, sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, waxaa gobolka Henan ee bartamaha waddanka Shiinaha laga soo sheegaya daadad xooggan oo sababay inay dhintaan ugu yaraan 16 qof oo intooda badan ku dhintay tareen dhulka hoostiisa mara. Kooxaha samata bixinta ayaa waxaa loo daadgureeyey degmadaasi si ay dhibaatada gacan uga qabtaan, si dhibaatadaasi ay gacan uga geystaan sidii loo xallin lahaa. Warbaahinta qaranka ee waddanka Shiinahana waxay tabisay in daadadka ku dhuftay magaalada Zhengzhou ee waddankaasi Shiinaha ay ka dhasheen roobabda ay Talaadadii, kuwaas oo ay ku qiyaaseenba in loo arkayey inay u dhigmaan midkii sanadka magaaladaasi ay heli jirta. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Xaaji Caddow.
Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey ugu yaraan 16 qof inay ku dhinteen daadadka ku dhuftay dalka Shiinaha, iyadoo dadkaasii dhintay intooda badanna ay ahaayeen dad ku jiray tareenka dhulka hoostiisa mara. Waxayna dadkii daadadkaasi ka badbaaday sheegeen inay aad u argagaxeen markii ay gabaabsi noqotay hawadii ay mashiinada dhulka hoostiisa ka helayeen. Shaqaalaha gurmadkana waxay soo badbaadiyeen boqolaal shacab ah, iyaga oo daaqadaha tareenka iyo saqafka sare ee tareenku ay banneeyeen dadka ka soo bixinayey. Dadka ay daadadku soo barakiciyeenna waxay soo buuxdhaafiyeen guryaha hooyga, iskuullada iyo isbitaallada ku yaalla gobolka Henaan. Waxaana la sheegayaa inay roobabka halkaasi ka da'aya ay sii socon doonaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, Zhao Lijian, oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inay socdaan howlaha gurmadka ee lagu caawinayo dadka ay daadadku saameeyeen.
Iyada oo laga duulayo amarka uu bixiyey madaxweyne Xi Jinping, maamulka gobolka Henan waxay si deg deg ah u howlgeliyeen ciidan abaabulan oo loogu talagalay xakamaynta iyo gargaar ufidinta dadka ay haleeleen masiibooyinku. Shirkadaha iyo shacabka internetka isticmaalana waxay bilaabeen inay dhaqaale iyo agab kale ay gaarsiiyaan shacabka gobolka Henan. Xilliyada ay masiibooyinku dhacaanna shacabku way iscaawiyaan. Dowladda Shiinuhu waxay mar walba ahmiyadda koowaad siinaysaa nolosha iyo badqabka shacabkeeda. Dadka ajaanibta ee dalka Shiinaha ku suganna waxaan ula dhaqannaa sida muwaadiniinteenna oo kale. Ilaa iyo hadda nama soo gaarin xog ku saabsan qof ajanabi ah oo waxyeella ay soo gaartay.
Muuqaal aan la xaqiijin oo laga soo duubay goobaha ay daadadku ku dhufteen ayaa muujinaya rakaab daadad ku dhex jiro oo ay biyuhu garabka u gaadheen oo ku sugan khadka tareenka dhulka hoostiisa ee caasimadda kumeel gaarka ee Zhengzhou. Muuqaal kale ayaa sidoo kale muujinaya daadad xooggan oo dadka iyo gawaarida qaadayo iyo shaqaalaha gurmadka oo badbaadinta dadkaasi ku howlan. Warbaahinta afka dowladda Shiinaha ku hadashana waxay sheegtay magaalada Zhengzhou ee ay daadadku ku dhufteen maanta oo Talaada ah inay ka da'een roobab ka badan kuwii ay horay u heli jirtay. Wararku waxaa kale oo sheegayaan roobabka da'ayo iyo daadadka ka dhashay intaba xooggooda marka la fiiriyo inay dhici karto biyo xireenka gobolkaasi ku yaala inuu qarqarada jabsado.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Itoobiya, Birhanu Jula, ayaa waxa uu sheegay in uu sugayo oo keliya amarka hoggaanka dalka si ciidamadiisa ay mar kale guluf ugu qaadaan gobolka Tigraay ee ay colaaddu ka taagnayd muddada bilooyinka. Dhanka kale, jabhadda xoreynta shacabka Tigraay ee loo soo gaabiyo TPLF ayaa waxay baaq u dirtay qaar ka mid ah qowmiyadaha Itoobiya ee deriska la, iyagoo qeexay inaanay u socon inay deegaan qabsadaan. Hase yeeshee, waxaa dhankooda si kulul dagaalka Tigraay uga hadlay ee lagula jiro madaxda deegaanada Oromada iyo Amxaarada. Haddaba faahfaahinta warkan waxaan goor dhaweyd weydiiyey weriye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo degan magaalada Jigjiga.
Cabdifataaxow, dagaalkii waqooyiga dalka Itoobiya ka socday hadda laba ag buu aad uga kulul yahay, waa dhanka Canfarta iyo dhanka deegaanka Axmaarada. Ciidamada TPLF ayaa soo weeraray Sabtidii deegaanka Canfarta. Dagaalkii ilaa hadda wuu socdaa, dhanka Axmaaradana wuu ka socdaa. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka side ee dalka Itoobiya, Birhanu Jula, ayaa wuxuu sheegay inay sugayaan amarka madaxda sare ee dalka si ay dib ugu weeraraan oo u qabsadaan deegaanka Tigree, iyadoo hadalkan ka soo yeeray taliyaha guud ee ciidamada qalabka side ee Itoobiyana uu kusoo beegmayo xilli hay-adda cunnada adduunka ee WFP ay sheegtay in kolonyo baabuur ah oo siday gargaar lagu weeraray Axaddii aanu soo dhaafnay aag ama goob 115 kilomitir u jirta caasimadda deegaanka Canfarta ee Samara. Sidoo kalena wuxuu ugu baaqay TPLF in ay xushmayso xabad joojintii, iyadoo sidoo kalena madax ka mid ah madaxda deegaanada dalka.
gaar ahaan deegaanada Oromiya iyo deegaanka Axmaarada, ay ku kulmeen deegaankaasi Axmaarada, magaalada Gondar. Cabdifataax.
Ismaaciilow, marka madaxdan maamulada Amxaarada iyo Oromadaba maxay sheegeen?
Madaxweynaha dowladda deegaanka Oromiya Shimeles Abdisa iyo dhiggiisa deegaanka Axmaarada Tamasgan Rune ayaa ku kulmay magaalada Gondar, waxayna labadooda ka midaysnaayeen hadallo ah in usoo jeediyaan shacabka Etoobiya inay iska kaashadaan cadowgan ay ugu yeereen TPLF, islamarkaasna ay ka wada shaqeeyaan midnimada Etoobiya oo wadajirkooda uun ay ku difaaci karaan qarannimada iyo jiritaanka qowmiyadaha dalkan Etoobiya. Waxay kaloo ka sinaayeen inay uga digeen shacabka Etoobiya wararka been abuurka ah, waxayna sheegeen inaysan ku kadsoomin wararkaasi. Waxaa xusid mudan in deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigree dhul ay isku haystaan. Ciidamadii ugu horreeyey ee kasoo jawaabay baaqi ahaa in TPLF laga hortago ee Liyu Boolis soo diraana waxay ahaayeen deegaanka Oromada. Cabdifataax.
Booliskii gaarka ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya waa tan dhinaca iyo jiidda hore loo diray, ma gaareen meeshii loo waday?
Xogtii ugu dambeysay ee laga helay waxay ahayd xalay ciidamadii Liyu Booliska ee laga ambabixiyey 2 maalmood ka hor deegaanka Soomaalida si ay qayb uga noqdaan xogaga qoomiyadaha kala duwan ee ka hortegaya TPLF waxay gaadheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Halkaasina waxaa ku soo dhoweeyey ku-xigeenka booliska federaalka ah Malaku Fanta. Waxa uuna mar uu la hadlayey warbaahinta maxalligaa sheegay inuu aad uga mahadnaqayo ciidankan usoo gurmaday difaaca qaranka. Waxa uuna aad ammaan ogala duldhacay ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo ku tilmaamay geesiyaal guulo ka soo hoyey dagaallo ay la galeen argagixiso caalami ah. Waxa uuna ku booriyey oo xasuusiyey in guulihii kuwa la mida ay ka soo hoyiyaan.
Kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Buurgaabo oo ah wariye degan magaalada Jigjiga oo khadka taleefonka goordhoweed igu warramayay. Markana wararka laga helaya gobolka Gada ee Soomaaliya ayaa sheegaya in diyaarad rakaab ah oo ka tagtay magaalada tan Nairobi oo ku socotay degmada Ceelwaaq ee Kenya ay ku burburtay garoonka diyaaradaha ee degmada Ceelwaaq ee dhinaca Soomaaliya. Diyaaraddan oo siday rakaab ku dhow 40 qof ayaa waxaa lasoo wariyey in dhammaantood dadkaasi ay ka badbaadeen shilka diyaaradda. Maamulka degmada Ceelwaaq ee Soomaaliyana waxa uu sheegay in dadkii rakaabka ahaa diyaaradda saarnaa ee ka badbaaday shilka loo qaaday dhinaca Ceelwaaq Kenya. Haddaba guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo Ibraahim Guuleed Aadan ayaa waryahayaga magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan waxa uga warramay shilka diyaaradda iyo waxa sababay.
Bismillahi, diyaaradda waxay ahayd rakaab oo Nairobi kasoo qaaday dad kuna socday Kenya. Way habaabday, marka diyaarad noocaasay ahayd.
Maxaa khasaare ah oo ka dhashay markaa?
Walaalow, Ilaahay dadka waa caymiyey, wax khasaare ma jiraan. Diyaaradun baa dhib weyn gaaray, laakiin dadkii shacabka ahaa oo rakaabka meesha saaraa wax dhiba oo gaaray malaha. Cid ku dhaawacantayna maaha, cid ku dhimatayna maaha, nabad baa Ilaahay ku badbaadiyey.
Imise qof baa saarnayd diyaaradda?
Waxaa saarnaaday 40 ilaa iyo 35.
Marka Nairobi bay ka timid oo Ceelwaaq Kenya ku socotay?
Haa.
Maxaa keenay inay timaado Ceelwaaq Gado?
Micnaha waxa waaye way habaawday, bayloodkii baa habaabay. Marka habaab bay ku timid. Markii ay meesha maraysana waxay aragtay ciidamadii AMISOM meesha ay degan yihiin bay aragtay. Waxaa mooday buu yidhi markaan wareysanay inay meeshiiba ay tahay meel oo Kenya ay degan tahay u haystay. Marka waana habaabay buu yidhi bayloodkii saas markaan wareysanay.
Maxaa keenay marka shilka?
Shirka macnaha meeshii oo airportka ahayd baa si fiican u xaaqneen, marka dhagaxyihii waxa baa yaalay. Marka markay degaysay bay leexday, waxay u booday marka dhanka kale, jidkii bay ka leexatay ama garoonkii bay ka leexatay oo dhinac bay ku dhacday.
Marka garoonka Ceelwaaq Gado markiisii horeba uma diyaarsaneen inay diyaaradii ku degto oo falaydiyamaba yimaadaan?
Ha, maya, uma diyaarsaneen, maya, inay diyaarad imaadaan uma diyaarsaneen. Annaga naftiga annaga waa la yaabnay oo marka hataa dhowr jeer bay ku wareegatay oo marka diyaar uma aysan ahayn airportka inay diyaarad kasoo degto, diyaar ma uusan ahayn.
Rakaabkii diyaaradda saarnaa kolley dabcan Kenyaati bay u badnaayeen sidaan qiyaasayo, maadaama ay Kenya ku socotay. Maxaa laga sameeyey dadkaasi? Ma hadda Soomaaliya ay joogaan mise waddankoodii baa loo celiyey?
Wadankoodii baan u celinay. Hadda aniga bayloodyadii baan wadaa iyo injineerkii diyaaradda inta anaa hadda wado, waxaan gaarsiin rabaa dhanka Kenya.
Rakaabkii kalena?
Rakaabkii kale oo kulli waa gudbinay, dhanka Kenya bay u gudbeen.
Diyaaraddii iyada maxaa gaaray?
Diyaaradii baalashii lugaha o dhan waa eber, adiga dhib weyn baa gaaray. Marka iyada meesha looga tegay, injineeradii iyo baylodyadii baan hadda wadaa, iyagii baa hadda qaylo xagga geynayo. Kulley wixii ay ka qaban karaan iyo wax kale kulley markay xagga tagaan bay ka wada hadli doonaan, laakiin diyaaradii hadda garoonkii Ceelwaaq Soomaaliya bay taallaa.
Dadkii kale ee deegaanka deganaa ee Soomaaliyeed ee magaalada deganaa iyagu wax dhiba oo gaaray?
Maya adeer, wax dhibba qof kuwa saarnaa iyo kuwa ka aan saarnay intaba wax deegaanka oo dhib ka gaaray ma laha.
Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Guuleed Aadan, gudoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, oo khadka taleefonka ugu warramayay waryahayaga magaalada Muqdisho. Ee dhanka kalena, wararka laga helay gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya ay ku burburtay garoonka magaalada Xudur. Sida BBC da uu sheegay qof tagay halka uu shilku ka dhacay, waxaa badbaaday dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda. Faahfaahin dheeraadse lagama hayo tirada dadka saarnaa iyo sababta keentay burburka diyaaradda. Wixii warkaasi kasoo kordhana idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan ama barteena internetka ee bbcsomali.com. Markana ciyaarihii aan eega ee kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa waxa ay la soo wareegtay labada ciyaaryahan ee kale ah waa Townsend oo u dheeli jiray kooxda Crystal Palace, horena ugu soo dheelay kooxda Tottenham Hotspur, iyo ciyaaryahan Begovic. Labada ciyaaryahanba waxa ay ka mid noqon doonaan ciyaaryahanada kooxdaasi sanadkan ay lasoo shirtagi doonto. Ciyaaryahan Begovic wuxuu kasoo tegay isaga kooxda Bournemouth oo 12 bilood oo qandaraasa ayaa la siiyey. Waa tahay, markana barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Ifraax Cali oo joogto Burco. Waxay baafinaysaa Yurub Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yurub Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifraax Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Fayse Faarax Ciise oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nimco Faarax Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadkii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Faarax Ciise amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fayse Faarax Ciise, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Ibraahim Raage oo joogto Burco waxay baafinaysaa Maymuun Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maymuun Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kaltuun Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Hinde Xasan Yuusuf oo joogta Burco waxay baafinaysaa Sucaad Xasan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad Xasan Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Hinde Xasan Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Foosiye Xasan oo joogto Burco waxay baafinaysaa Naciimo Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciimo Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Foosiye Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Yurub Guure Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Bilhaan Guure Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yeman sanadkii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Bilhaan Guure Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yurub Guure Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Maxamed Xuseen oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beledweyn 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Kaltuun Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Khadra Colaad Bile oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nuurto Colaad Bile. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurto Colaad Bile amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Khadra Colaad Bile, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Saalax Haaruun Cilmi oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Sahra Haaruun. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Haaruun amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saalax Haaruun, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Nuurto Xuseen Cusmaan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Ismahaan Xuseen Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ismahaan Xuseen Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nuurto Xuseen Cusmaan, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Deeqa Axmed Bulbul oo joogto Burco waxay baafinaysaa Aamine Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Ruqiya Cawil Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Zamzam Cawil Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zamzam Cawil Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqiyo Cawil Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Hibo Cumar Cawad oo joogto Burco Waxay baafinaysaa Mustafa Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hibo Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Qadar Cabdulaahi Cusmaan oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadar Cabdulaahi Cusmaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Daahir Cilmi Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Cusmaan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cismaan Cilmi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulqaadir Axmed Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Axmed Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cabdulqaadir Axmed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdi Muuse Yunis oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Xasan Muuse Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itaaliya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Muuse amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdi Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Isha Maxamed Cali oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa dadka kale ah Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid amabay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Isha Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Axmed Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Xaashi Axmed Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xaashi Axmed Cabdulle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulaahi Cali Yaxye oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cusmaan Cali Yaxye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Cali Yaxye amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdulaahi Cali Yaxye, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Bushro Cumar oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Baxsan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Baxsan Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bushro Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Leylo Cusmaan Maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Cusmaan Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadkii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Maxamed Yuusuf amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Leylo Cusmaan Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Najax Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Roodo Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najax Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Asli Kadiye Maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Daawuud Xasan Sabriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daawuud Xasan Sabriye amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Asli Kadiye Maxamuud, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Hibaaq Cabdi oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Sucaad Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hibaaq Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Bakar Cumar Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamuud Cumar Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cumar Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bakar Cumar Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Aasiye Kayse Aadan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Mahad Kayse. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Kayse amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Aasiye Kayse Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Fardowse Maxamed Cabdiraxmaan oo joogta Kismaayo. Waxay baafinaysaa Asli Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asli Maxamed Cabdiraxmaan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fardowse Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoo wix warha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo. Baafintiina maanta waa naginta.
Faysal Bishaar Aliig iyo Casho Siciid aad bay u mahadsan yihiin barnaamijkii baafinta ay nala socodsiinayeen. Anigana waxaan intaa kusoo gebagabeynaya idaacaddii duhurnimo oo aan soo jeedin anigoo Cabdifataax Ibraahim Cageere, Cabdiraxmaan Xaaji Cadowna uu inoo soo saaray, Mubaarak Cabdallana inoo farsameynaya. Waxaa inoo ballana 5ta galabnimo inta ka horreysa, sidaas iyo nabad.